Mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi inoo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay idankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay. 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo u soo baxaysa dhowaan haddii Alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar Ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayna.
Hadal aan himilo iyo hiigsi lahayn. Yani Xasan Sheekh hadalkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa waa rabitaan, waa hooyada Bakaaraha joogta waxay dhihi lahayd, waa qofka iska caadiga dukaamiistaha hadalka u dhihi lahay oo ah way rabtaa qofka Soomaaliga wuu rabaa in ATMIS ka baxda wadanka, lanna waxaa la aaminsan ATMIS inay dhaqaalaha badan ku qaadato Soomaaliya. Waxay tari karta wax ka yarna ay tartay in ciidankii madaxda Soomaalida ay ilowday ciidankii Soomaaliya iyo amnigii Soomaaliya, maadaama ay isku halaynayso ciidamada ajnabiga. Marka ciidamadii Soomaaliya ahay oo dayacmay oo runtii dayacan uu ka imaaday maadaama baahi loo qabin. Marka waxaasoo dhan qofka Soomaaliga way ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka sababtan uu duraya hadalkiisa waxa weeyaan qofka waaqiciga ah ee xaaladda dhabtaa og waxaan ma aha hadal uu yidhaahdo maaha. Askariga u dambeeya hadduu baxo, yacni adigana waad raacaysaa, dee sababaad u joogtaa ma jirto, lama joogi kartid. Marka hadalkan waa hadal uusan ka fiirsan.
Maxaa ka dhashay?
Waxaa ka dhashay
Maxaa soo baxay?
Inuusan run sheegeyn, inuusan fahamsanayn wuxuu ka hadlayo, in uu ka indhe xiran yahay waaqica dhabta ah dhulka yaalla iyo Soomaaliya waxa ka jira. In wadamada uu tegay, in fact markuu kulama mar shirka markuu ka baxo, wadamada uu la shirayo waxay u sheegaan: "War madaxweyne, maxaa kuu soo socda hadalkan aad leedahay?" Marka wuxuu leeyahay waanu ka tashan doonaa, qorshaa ka socda. Hadda ciidamada 10,000 uu sheega waa ciidamada Imaaraadku ay tababarayeen. Maanta meel laguma sheego. Ciidankuu ku goodi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kamid ah ciidankii Eritrea. Ma u malaynayo wax maanta jira oo macno leh jiraan.